Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a magaalada Muqdisho qeybo ka mid a cabsi ayaa ka taagan, iyadoona laga digayo inay qaraxyo ka dhacaan xeebta Liido iyo meelo kale oo magaalada Muqdisho ku yaala. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Etoobiya oo ka guulaysatay Soomaaliya iyo dal kale, haddaba maxaa tartan ah oo dhexmaray dalalkan? Waan eegeynaa. Iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab oo isku hor fadhiya degmo ka tirsan gobolka Mudug. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Waa maalin Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka Febraayo 2025. Aan ku bilaabo warkeenna. Muqdisho qeybo ka mid ah waxaa ka taagan cabsi amni, iyadoona saacadii lasoo dhaafay la baahiyey xog ku saabsan in Shabaab ay qaraxyo ka geysan karaan caasimadda Muqdisho meelo ka mid a, inkastoo laamaha ammaanka ay tilmaamayaan in wararkaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, islamarkaana Muqdisho nabad ay tahay, sidoo kalena aan la qabin cabsi ku aadan in Shabaab qaraxyo ay ka geystaan. Meelaha saacadii lasoo dhaafay dadka ay soo qorayeen waxaa ka mid ah aagga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, oo caawa oo kale saxmad ay tahay, dhalinyaradana ay ku nastaan, sidoo kalena ay wakhti ku qaataan. Sidoo kale waxaa hoteelka Elite oo halkaasi ku yaala ka jira caawa show ay dhiganayaan fanaaniinta reer Muqdisho iyo sidoo kale fanaaniin kale oo dalka dibaddiisa uga yimid in ay show ku qabsadaan halkan. Sidoo kale shacab aad u fara badan ama dhalinyaro badan ayaa showgaasi tegaya oo ka qaybgelaya. Si showgaasi loo baajiyo ayay wararku tilmaamayaan in digniintan loo soo geliyey baraha bulshada, iyadoona dadka qaarkood waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Sidoo kale dadka abaabulaya showgan waxay sheegeen in aan la baajin showga, islamarkaana uu caawa dhici doono, dhalinyaradana loogu baaqayo inay kasoo qayb galaan. Magaalada Muqdisho ayaa sanadihii lasoo dhaafay ahayd amni, sidoo kalena dadku waxay ka nasteen qaraxyada iyo dilalka Shabaab ay ka geysanayeen caasimadda, waxaana tani ay keentay ama waxaa tani ka dambeeyey kadib ciidamada ammaanka oo kordhiyey shaqooyinkooda. Sidoo kalena waxaa la kordhiyey kontaroolada yaala daafaha magaalada ama meelaha laga soo gala caasimadda, iyadoona dhowr jeer oo hore la arkay qaraxyo iyo rag hubaysan oo rabay inay magaalada soo galaan la fashiliyey ama gacanta lagu dhigay. Haddaba waan eegeynaa caawa sida showgaasi uu u dhaco iyo dhalinyarada ka qaybgelaysa. Wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana Etoobiya ayaa ka guulaysatay Soomaaliya iyo dal kale. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa guul weyn oo lama filaana ka gaartay Soomaaliya iyo Ruwanda kadib tartan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, kaasi oo loo galay golaha fulinta ee Ururka Midowga Afrika. Etoobiya ayaa heshay xubinnimada Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika kadib markii loo doortay intii uu socday shirkii 46aad ee golaha fulinta ee Addis Ababa, kaasi oo muddadoodu noqon doono 3 sano oo soo socota. Natiijada codaynta oo la shaaciyey ayaa Etoobiya waxay heshay 38 cod, iyada oo sidaasi ugu guulaysatay kursiga Bariga Afrika, iyadoo ka sareysa dalalka Ruwanda iyo Soomaaliya oo helay hal cod iyo 10 cod. Guusha ay gaartay Etoobiya ayaa sii xoojin doonta joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee hay-adda ugu saameynta badan dhinaca amniga ee qaramada waa qaaradda Afrika, sidoo kalena ay haatan dalkeedu ku taallo xarunta dhexe ee Ururka Midowga Afrika. Sidoo kale fursaddan ayaa Etoobiya waxa ay siinaysaa awood kale oo ku aadan arrimaha nabadda iyo amniga, gaar ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, maadaama ay hanatay kursigii Bariga Afrika ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Kursigan oo ay ugu dambeyn ku soo baxday Etoobiya ayaa waxaa loo galay loolan adag, iyada oo Soomaaliya ay bixisay dadaalo dheeraada, laakiin ma helin guushii ay filaysay, waana waxa dhaca mar kasta oo la galo tartan ama doorasho. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa muddo ka dhexaysay xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee uu Abiy la galay Somaliland, kaasi oo lagu xaliyey Ankara. Si kastaba Etoobiya ayaa haatan doonayso inay sii ballaariso joogitaankeeda Soomaaliya, ayna qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM oo sanadkan ka bilowday gudaha Soomaaliya, inkastoo weli aan la dejin Etoobiya meelihii loogu talagalay. SYL ayaad weli naga daawanaysaan. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa isku hor fadhiya degmo ka tirsan gobolka Mudug. Wararkaan ka helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo qeybo ka mid a koonfurta gobolkaasi, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyada Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in haatan ciidamada dowladda Iyo dagaalyahanada Shabaab ay isku hor fadhiyaan deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyada oo laga cabsi qabo in uu ka qarxo halkaasi dagaal culus. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, isla markaana gaadiidka dagaalka lagu arkayo aagga Xarardheere. Xiisadan cusub ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qaadeen howlgallo qorshaysan oo Al-Shabaab looga xoreynayo Mudug oo maamulka Galmudug ka tirsan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa daba socdo howlgallada oo qaatay 3 maalmood oo xiriira, waxaana si wadajir ah u sameeyey kumaandooska Danab iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda. Ciidamada ayaa howlgalladaasi ku gaaray deegaano ay ka mid yihiin Tuulo Xaaji iyo Tuulo Cadad oo dhammaan hoostaga Xarardheere, halkaasi oo muddo dheer ay ku sugnaayeen Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda, isla markaana ujeedka uu yahay inay khawaarijta ka xoreeyaan dhulkaasi. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhana maleeshiyaadka Shabaab, waxaana lagala wareegay deegaano iyo degmooyin muhiima oo ku yaala gobolladaasi hoostaga Galmudug.
Halka milyan oo Kaaraan degan, birmada Xasan Sheikh ayaa u shidan, dal xoreeya ayaa u shidan, doorasho qof iyo cod ah ayaa u shidan. Kaaraanoo wada amniye, Kaaraanoo wada nadiife. Insha Allah haddii aan samayn karno ceel shidaal inaan Kaaraan u qodno, xataa diyaar ahna annaga. Madaxda kaloo halka fadhido dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aaqilka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda halka fadhida, konsolka degmada Kaaraan oo isku duuban iyo shacabka, caawa waa faraxsanaya. Haddii aan wax ka tegay, yaa wax lee yaa waxba lee qaban. Dhammaan qof kastoo halka fadhido, saxaafadda ka mid halku sugan, salaamullahi calaykum waraxma. Salaan kadib, caawa xafladda waxay ku saabsan tahay doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo code mar hore ayaan u diyaar garowna annaka. Kaliya maahan caawa kaliya in aan sheegno. Maalintii ugu horreydayoo cayaarihii degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad tartanka naga dhexeey, markaan ku guulaysanay koobka, ayaa habeenkii aan koobka soo qaadnaa halkan shacabka waxay dhaheen: "Koobkii 40 sana naga maqnaayo waan helnay caawa, waxaa naga dhiman kaliya doorasho qof iyo code." Dowladdana way rajaynaysay in doorasho la hergeliyo, laakiin qof ku dhiiro oo ku dhiiro karta ma jira. Markaas habeenkii halkaanaa ka sheegay, idaacadaha way u duuban yihiin, way og yihiin. Waxaan ku dhawaaqay doorasho qof iyo code in aynoo dhiman tahay, Kaaraanna ka hirgelinayno. Waxaa isoo waceen dad badan oo siyaasiyiina isoo waceen oo madaxe oo u dhaheen: "Doorasho qof iyo code ayaa ku dhawaaqday, arrinkaas maxaa ula jeeday?" Markaan ku dhawaaqaynay, shacabkan mas-uul ah rabitaankooda ayaa ugu qasbay inaan ku dhawaaqo. Kadibna way soo degdegto, doorashadii si buuxda ayaa loogu dhawaaqay. Haddana waxaan u diyaarsannahay degmada ugu horeydo oo degmada Kaaraan inay noqoto. Go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inaan hergelino ayaa naga go-an, shacab iyo maamulba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho daraad isbuucii hadda ahaay maqaamka gobolka Banaadir inaan state noqono oo ku dhiiraday, shacabka degmada Kaaraan iyo madaxdaba waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa guddoomiye Amiir.
Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.